Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, meel kasta adduunka joogtaan, subax wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan idin leeyahay. Waa walaashin Umu Axmed iyo mar kale iyo video cusub iyo morning routinekeedii iyo saaka. Waxaan idiin wadaa jadwalkeyga subaxnimo. Waxaa yaxyar oo mala waxaan iska duwaya quraacdeeda yariistaan iska sameysanayna. Alxamdulilah, Ilaahay dabo iyo barakaha noogu daro. Midi ugu dambeysa idinkugu qabta, ma fahanteen? Mala waxaan duwaayay wuu badnaay. Waxaan dhahay marka inta ugu dambeysa laakiin xabada ugu dambeysa idinkugu qabtay. Alxamdulilah, hooshi saaka hurdada ila tagta, ma fahanteen? Boobsiisaa ku jiray, marka ma isku keeni karin inaa aan dhinacana caruurta iyo reerka iyo wixii aan ka didiro oo shaqo iyo adduun la kala aado, anina aan video dhinaca ka duubo. Waxaa idinkugu qabtay qaybta dambeeto marka aan sameynaya spinach ama koosto, qofba sida u yaqaano. Aan soo dalacay meeshaan saliid macsaro yaris kusoo shubay. Subaxda aan reerka ku jiro kuma daro saliid cadey, macsaraa ku kariyaa cuntada. Marka aan ku jirin reerkaas subaxdaasiti ama maalintaas waxaan karinayo aan cadey ugu kariyaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kana basalaa kusoo shubay. Saliidda markay soo kululaatay, malawaxi waa soo dubay, shaayga waa soo kariyey. Waxaan ku dhahay howsheeda kale waa iska soo qabsaday. Alxamdulilah, waqtigii Rabbina waa iska soo bixiyey. Waxaan ku dhahay saaka hurdada qabowba noo jira labadan beri. Waxaan ku dhahay dabeelaa socoto, ma fahanteen? Hurdadii ay la macaanaatay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa soo nabad kacna, waa caafimaad qabnaa. Idinkana sidoo kale idiin rajeynaa. Videogeyga ma dheero, quraac yar aan ila wadaag rabaad insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa jadwalkeyga iyo saaka subaxnimo oo Arbaca ee, ma fahanteen? Qaraawo, soo dhadhawaada meel kasta adduunka joogta. Inaa caafimaad qabta idiin rajeynayaa, sida anaa u caafimaad qabo oo kaleeto. Alxamdulilah, u soo nabad kacay. Maalinteeda wacanta in intiidan u wacnaato insha Allah. Walaaley, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaama, ma fahanteen qaraawo? Marka maasha Allah, waa kana yaanyada waa is soo dhex gashay. Waxaan kusoo daray wax yar oo huruud, wax yar oo maxaa la dhahay filfil ah, baamiye iyo karooto isku kay jarnayo kusoo daray. Spinachku ii jarjaran yahay. Aniga wax kasto waa jarjartaa, waa diyaarsadaa, howl fududeysaan ka wadaa, ma fahanteen? Saan camal markaa usoo dahdo si aa dhaqsi ah waxaad u karsato. Waatana spinachka ii jarjarnay, farinjeerka iigu jirtay. Kaas alxamdulilah waa kusoo darayaa. Shibaa laga dhahaa intay iskasoo dhexgalayso. Maanta haddii ceerinka ay tahay saan digsiga saanta uga buuxdo, hadaa dhahdo waa walaaqa maantana, waxaan ku dhahay wixina way kaa daadaadanayaan, wixiina waxaan ku dhahay jahdada ka dhamayso, ma fahanteen? Marka waa kaasa maasha Allah, ani saanaan u karsadaa, qof kastaba jadwi u karsadaa. Ani sidaan u karsadaa sidaan waaye. Waa aragteen dhowr mar, video badan wuu ku jiraa YouTube-keyga, gadaal haddaa u raacdo ay igu cusub tahay. Waa kaas alxamdulilah, way si soo dhexgashay, way soo degtay. Waxaan ku dhahay marka intii kor jirta hoos geynaa, intii hoos jirtana kora la keena, ma fahanteen? Wax biyo iyo wax kaleetona laguma daraynin. Yaanyadeedii lay ku kartay iyo huurkeeda. Spinach waa aragteen ama koosto, uma baahno in biyo iyo wax dheecaan badan ay yeelato, sababto ay idaa iskareyso karis u baahnin. Dabka la tusiyo oo yacni huurta le ku macaantaa, ma fahanteen? Inkastoo xataa ceerinkeeda lagu cuni karo oo la shiidi karo, juice laga dhigi karo oo yacni wax waxay diideysa male. Caafimaadna u fiican tahay maasha Allah, dhiigga degdeg usoo celisaa, awlaada u fiican tahay, adiga weyn, qofka weyn u fiican tahay maasha Allah. Spinach waxaan ku dhahay faalidkeeda lama soo koobi kara, ma fahanteen? Iyo fitamiinada ku jiro iyo caafimaadka ay leedahay. Intaan hadda isku karnay maasha Allah, cunto isku dheelitiran oo caafimaad leh oo fitamiino leh waa, ma fahanteen? Baamiya maasha Allah, karootada sidoo kaleeto. Intaas waaye. Saakana waxaa waaye alxamdulilah loo isla wada la quraacanaya, ma fahmino? Waa la kala ordi rabaa, waa la kala fakar rabaa maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaah noo daawiyo, intaa haysana Allah siiyo. Waa idin dhadhaminooya, waxaan idhooyaa maasha Allah, tastiga anaa idinka hubo, indhahana idinka waaye. Waa kaasaahi qaraaw insha Allah, kheyr badanaa idiin rajeynaya. Quraacdeeda saaka intaana ahayd alxamdulilah. Anigana waxaan ku dhahay meeshana vitamin C-gayga iska soo qasanooya, xabadeeda malawax iyo waxyaro koostaa soo qaatay. Waxaan ku dhahay waa kanaa, Ilaahay caafimaad iyo daawaha noogu daro, inta haysana Allaha siiyo. Walaashii saaka jadwalkeeda sidaanu ahay.
Waa kaasaa, soo dhadhawaada. Hadaa igu cusubtahay soo dhawaada, hore iila joogtan, maasha Allah. Like iyo commentiga iyo sharekana dhankiina waaye. Caafimaad badana idiin rajeynaya, kheyr badana idiin rajeynaya. Intaa video ka lamid ama kasii fiican aan ku kulmi doonana, waa walaashin Umu Axmed oo idin leh kheyr badan insha Allah. Jikadii iska soo hagaajinaya, kobo yar oo aan dhaqdhaqayna waa soo xareynaya intaana bixin, sababta iga qoya ma rabo. Dabeelaa jirto maanta, hoos hoosaa jira. Waxaan ka cabsanaa inuu roob imaado dharka iga qoyaan. Maxaa lahay, kobii aan dhaqdhaqday. Marka waxayga iska soo kala aruursanaya, waxayga iskala hagaagsanaya, shaqadeeda iskasii aadaya, maasha Allah. Waa kaasaahay qaraabooy, hadduu Ilaahay idmo intaa mar kaleeto ku kulmi doono. Waa walaashin Umu Axmed oo idin leh caafimaad badana idiin rajeynaya, kheyr badana idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaanillaah iyo nooli kulanto oo dambeeto insha Allah. Bye.
Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim", saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo. Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim", saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo. Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim", saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo.